Dowladda Somaliland ayaa cadho adag ka muujisay, si kululna uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, kaasoo maalintii shalay goobjoog ka ahaa islamarkaana ammaanay siday u dhacday doorashadii xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee la sheegay inay matalayaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo arrintaasi ka hadlay ayaa sidoo kalena khalad ku tilmaamay inay Qaramada Midoobay ay aqoonsatay in koox tiro yar oo wejigooda qarsanayay laguna ilaalinayay qol ku yaalla Muqdisho ay matalaan dalka Somaliland.
Waxaan se aada uga xunnahay in Jamciyadda Quruumaha adduunyadu sarraysay inay markhaati ka noqoto doorashada fake-ga ah ama beenta ah ama bilaasalka ah, inay markhaati ka noqoto, aaminto in 20 iyo 30 qof oo qarankani ka ah traitors ka ah ka maqan inay u aragto inayna matalaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan aqbali karna, Jamciyadda Quruumaha ka aqbali karna maaha inay iyadu maanta u aragto inayna matalaan intaasi.
Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in dembiilayaal qaran ay yihiin odayaasha Muqdisho u tegey sidii ay u dooran lahaayeen xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya oo lagaga been abuuranayo inay matalaan Somaliland.
Soomaalida waxaa ku maamaadaa kala tegnay sheegsheegeen hadhan. Reer Soomaaliya waxaan leenahay, waxaanad walwalaaqaysaaneed meesha yar ee halka kilomitira ee saa la sheegay ajaanib ku ilaalinayo, dowladda ku sheeganayo, kama aqbalayno, inamana qabato in 20 inamo, 30 inamood oo qarankan ka fallaagoobay in la yidhaha way idin matalayaan. Kama aqbalayno, mana maaragtay waxaynu qaadan karno ma aha. Inagumana matalaan innaga 20-kaa qof iyo wixii la mid ihi, inaguma matalaan innaga magaca Somaliland la ydhaha. Laakiinse nimankaa wax dhoobdhoobanaya ee halkaa fadhiya ayaa dee magaceena ku marmarinaya. Waxaa kaloo aad iyo aad Soomaalida wax ku maamada dowlad indho quraanjay leedahay. Waxaan warka haynaa kuwa indhaha qarsanayay ya waa kuwa Somaliland ka tegayoo beritoo la rabaa inay soo noqdaan. Waa qarandumiyaal kuwaas, kuwa indhaha qarsanayey ee halkan ka tegay Somaliland ee 4 cisho u doontay, dhuuniga u doontay in halkaa ka qayb galaan oy doorasho ka soo sameeyaan, berrina ay ku soo noqdaan Somaliland. Waa dembiilayaal qaran kuwaasi ee beritoole inaan reer Somaliland qaylaya oo u hadlaya ninkaa dembiilaha ee halkaa ka tegey ee qaran inaan ka mid ahayn wax la soo dhisay. Marka beritoole qaranku xidho ee dowladdu xukuumaddu xidho, yaa laynaga arkin reer Somaliland oo ama reer Burco noqoto ama reer Boorama noqoto ama reer Laascaanood noqoto, kuwa u qayliya oo le beritoole maxaa hebel loo xidhay. Waan ognahay, waana garanaynaa inta qof ee ka mida ee halkaa indhaha qarsaday. Dadku waxay u fahmeen dad Al-Shabaab ka baqaya oo Al-Shabaab darteed iska qaranaya. Waa kuwaasi, waa laga yaaba inay dhowr yihiin, laakiinse kuwa reer Somaliland oo isla beritoole laguma garanayo, beritoole iska soo noqdo iyaa ku badan. Kuwaasi wayna dowladda xukuumaddu waa og tahay, waxba kama qarsoono, waxay noogu xisaabsan waad garan kartiin.
Hadalkan ka soo yeedhay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee ka cadhaysiyey dowladda Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyada oo doorashooyin xor iyo xalaala kana madax bannaan Soomaaliya ay guud ahaan Somaliland ka qabsoomeen bishii Mey ee sanadkan 2021-ka, taasoo ay beesha caalamku si weyn ugu ammaantay Somaliland, laguna sifeeyey inay ahayd doorasho si dimuqraadiya ay dadweynuhu ugu soo doorteen mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.